Hayaha xilka ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, ayaa maanta xadhigga ka jaray qeybta karantiilka COVID-19 ee cisbitaalka Banaadir oo loo qalabeeyey si casri ah. Wasaaradda Caafimaadka iyo shirkadda isgaarsiinta Hormuud ayaa iska kaashaday dhismaha iyo qalabeynta lagu sameeyey qeybta karantiilka ee COVID-19 ee cisbitaalka Banaadir oo laga hirgeliyey gudaha cisbitaalka Hooyada iyo Dhallaanka ee Banaadir. Qeybta karantiilka COVID-19 ee cisbitaalka Banaadir oo ka kooban afar qeybood ayaa la dhigay 300 oo sariirood oo 50 ka mid ahi loogu talagalay bukaanada xaaladahoodu adag tahay una baahan si gaara looga taxadiro xaaladooda caafimaad. Ugu horeyn waxaa madashaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Fowsiya Abubakar. Sidoo kale waxaysan halkaasi ka hadlay ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna siihayaha xilka ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar.
Saaka waxaan xariga ka jarnay dhismihii Hormuud ay ku deeqday wasaaradda caafimaadka iyo isbitaalka ee Banaadir. Dhismahaas oo dayactir aad iyo aad u baaxad weyn ay ku samaysay, oo la dhihi karo dhibaatada laga maray iyo shaqada laga maray waxaa habbooneed mararka qaarkood in dhismaha la dumiyo oo gadaal laga bilaabo. Ajari xasanaad Allaha ka siiyo shirkadda Hormuud. Waxaa nagala jooga Cali Sheikh iyo madaxdii kaloo la socoto. Si gaara ayaan idinkaga mahad celinaynaa. Ilaahay ajari xasanaad ha idinka siiyo. Waa dadaal weynaa samayseen, aadna hayseen bulshada, aad u hayseen qaybaheeda kala duwan. Dhismahan waxaa loogu talagalay oo ay ballan qaadeen cudurka markii uu safmareenka dilaacay bilihii ugu horreeyey in la raadiyo Martiini keliya aan laysku hadlaynin, lacalla haddii loo baahdo la raadiyo goob kaleeto oo dadka lagu daaweeyo. Goobta kaloo danta guud ah waa isbitaalkan Banaadir. Qaybtan ayaa loo asteeyey dhismihii ay u baahnayd, iyagaa dhammaystiray. Waxaan diyaar u nahay, Allaha naga haaya cudurka, laakiin in wixii khatara u yimaado inta lagu xanaaneeyo.
Maanta farxad weyn bay inoo tahay inaynu xadhigga ka jarno oo aynu furno qaybtaa weyn oo aynu soo aragnay, indhahayna ku aragnay, si fiican looga shaqeeyey, ilaa 200 oo sariirood yaallaan, loogu talagalay adeegyada caafimaad guud ahaan iyo gaar ahaan la tacaalidii aynu shaqada badan ka qabannay ee cudurkan dunida ku baahay safmarka ah ee COVID-19, oo dowladdu runtii iyo shacabba aynu si weyn iyo hay-adaha inala shaqeeyaba uga hor tagnay, uga gaashaamanay. Maanta heerkiisu aad buu hoos ugu dhacay. Waase inaynu ka taxadirnaa, u diyaargarownaa. Ujeeddada maanta qaybtan waynu u furnayna, haddii wareeg labaad uu dilaaco ama dhaco, inaan inagoo cidlaa laynaga helin, ay diyaar waxay noo yihiin adeegyadii, diyaar noo yihiin. Waxaynu ku saarnay oxygentii oo central buu leeyahay, sariirihii buu leeyahay, qalabkii loogu baahnaayo dhan buu leeyahay. Waa adeeg fiican oo cusub oo la cusboonaysiiyo ku soo kordhay adeegyada uu cisbitaalku bixinayo, bahda caafimaadka guud ahaan ee dowladduna bixinayso. Cisbitaalkan wuxuu tusaale fiican u yahay sida ay isu kaashan karaan waxaa la yidhaha public private partnership, dowladda iyo shacbi weynaha iyo hay-adaha khayriga. Hay-adaha khayriga ee doorka ka qaatay dhinacyada kala duwan ee cisbitaalka waa uga mahad celinaynaa. Dowladdu qaybta ugu weyn bay ku leedahay. Shirkadda Hormuudna waa ugu hambalyaynaynaa dadaalka inta badan ay muujiso. Aad baanan gaar ahaan dibu hagaajintan iyo dibudhiskan ay ku sameeyeen qaybtan oo cisbitaalka aanu ugu mahad celinayna, ugu hambalyaynayna. Waxaan leenahay Ilaahay bedel khayr qaba ha idin siiyo. Waa arrin khayri oo idinkana idin gelaysa xasanaadka. Waa mahadsantihiin, hambalyaan idin leeyahay. Waxaan kaloo ugu hambalyaynayaa wasaaradda caafimaadka, Yaxye iyo Cabdi Baaruud oo gaar xafiiska ra-iisul wasaaraha xil iskaga sii saaray iyo howlwadadii kale xafiiska, maamulka cusbitalka. Dhammaantiin waxaan leeyahay hambalyo. Si rasmiya ay noogu furan tahay qaybtan, hawle kasii shaqaynteeda iyo gacan ku haynteedana waanu ka wada shaqayn doonaa hadduu Ilaahay, xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo wasaaradda caafimaadka iyo maamulka cusbitaalka.
Maxamed Aadan Seed, Saab TV, magaalada Muqdisho.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.